Saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir, oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kasta oo waxgaradoo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay, oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan. Saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay inu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo, ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheero ujeedo kale laga leeyahay ahayn. Madaxweynaha noqon ninkii hadlayay ee lahaa maxaan ku dhahdaa waa khalad qofka in gurigiisa loogu tago, inuu isdifaacana xaq buu u leeyahay buu lahaa. Markii nin hadda wasiire berigaa dowladdii joogtay ay guriga goor saqdhaxaa ka xidhay, marka inuu wixii uu isagu shalayta diidanaa uu maanta sheegayo waa oo maanta dowladdiisa ay samaynayso waa ayaan darre kale oo iyaduna muuqata. Ganacsadaha muwaadinkii hadduu soo dacwoodo xaq buu u leeyahay. Ganacsigeenna in la ilaaliyo oo la koriyo oo la kobciyana waa waajib xukuumadda saaran, qofnabana inuu sharci darro ku sameeyo ma aha. Waxaa xaq u siiyey wasaaradda isgaadhsiintu inay iyadu maxaan ku dhahdaay qiimeyn ay soo samayso, ay soo qiimeyso. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayo la cadhada ay cid u qabtaan iyo xumaha ay cid u qabtaan yaanay idinka kaxaynin cadaaladda. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu madaxweynuhu cadhaysan yahay, cadhadaa uu cadhaysan yahayna inay ka kaxaysay inuu cadaaladdii eego oo dadkiisa uu isagu madaxweynaha u yahay uu cadaalad sameeyo. Dowladaha dumaya ee baaba'aya symptoms bay leeyihin la daraaseeyey oo la yaqaano oo maxaan ku dhahdaa maantana waddankeena runtii si fiican uga muuqda. Haddii aan waxaa la joojinna ay dowladnimadeenu dumi doonta. Waxa ayaan darraa inagoo ah qaran madax bannaan 27 sannadood in xeerka laynagu xukumaa xeerkiisa Siyaad Barre yahay, in xataa jaldigii la tahli waayo in laga bedelo jahligii Republic of Somalia uu ku yaallo. Dowladnimada aynu sheeganayno iyo waxa aynu doonayno iyo waxa aynu diidanaynaynu ka dagaalanay ayay dadku isweydiinayaan. Markaasi waxay tahay dulmigu magacyo ma kala laha. Qofka muwaadinkaa haddii la dulmo yaa ku dulmay ma laha, laakiin wuxuu waa dulmi maya. Shalay haddii Siyaad Barre lagu diidanaa inuu dulmi samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu eex samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu qabyaalad samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu dadka dad gaara si gaara u eeganayo, maanta intiiba waddankeena ayay ka jirta.